Waayo Alla wuxuu yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica." Hal qof oo bani aadana qofka gardarro ku dila, bani aadamkoo dhan isagoo laayow la mid yahay, bani aadamkoo dhan. Haye, iska day inaad adigu dishay, shilin lagu dilaya haddaad bixiday oo dabartay, adoo dadka dhan dila ayaad la mid tahay, dadka dhan adoo dilay. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Hal qof oo muslima axad ka badbaadiya ee sabab u noqda inuu noolaadana, dadka dhan isagaa nooleeyey, dadka dhan isagaa nooleeyey. War Ilaahay waxa aad dhegaysanaysaan kitaabka Rabbi hadday yihiin, war kitaabka Rabbi waxaa lagu yaqaan dadka dhegaysta siduu Rabbi noo sheegay qalbigoodu inuu boqo, oo Allah yidhi: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana." Marka aayaad Alla la xuso qalbigoodu wuu baqaa. Aayaadka Alla marka lagu dul akhriyo iimaan iyo kalsooni iyo raacidda nabigay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxay tala saartaan Allah weeye, ee United Nation ma ahan, mana ahan hay'ada samafalay, Allah ayay tala saartaan. Saas oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haye, annaga marka diinta nala ku dul akhriyo waxaan ka sii qaadaynaa kibir. Oo midka hadlayo u ahaa, ninuu qabiilka u ahaa, saw kasta u hadlayaan ka dareema inuu reer hebel yahay, saasuu ku waranaya. Haye, midka ugu khayrka badan muxuu leeyahay markuu banaanka u baxo? Wallahi wadaadkii maanta helanaya, laakiin yaa saas yeeli kara? Waa adyaab waxaan. Haye, waa midka ugu khayrka badan. Midka kalena wuxuu isku dayayaa bal sow qabiilkiisa ogaan lahaa, oo hadduu aad qabiilkiisa noqon weydo wax kaaga sheegi lahaa. Marka hadduu qabiilkiisa wax kaa aad noqotona waxuu odhanayaa: "Ninkaasaa naga dhashay caalimkaa, ma ana arkin miya?" Waa kugu faani. Waxa uu yahayna mala, sidaas kaliya weeyaan. Wax kaloo meesha lagu hayaa ma jiraan. War Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala. War saasano islaamnimo ma ahan. Ee dadka islaamka waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay diintiisa inay u gargaaraan, xumaatada inay ka tagaan, axad islaamana inaysan gacantooda dhibaataysan ka soo gaarin oysan waxba u geysan. Taasaa lagu garanaya. Nin walboo naga mida muxuu u ribaynayaa? Reer buu u ribaynayaa. Haddii nin oo u taliyo dal, sida mithaal fi Somaal oo kale, waxaa loo ribaynayaa qabiilka oo ninkaa waddanka u taliyaa ka dhasha. Hadda mithaal waxaa la doonayaa kulligood in la tirtiro. Inta dagaalamaya saasay ku fekerayaan. Hay, maxay kaa galabsadeen dadka meesha jooga? Ninkii dulmiga galay ha kula dhasho, nin kalas ha la dhashay, isaga qabo haddaad wax qabanaysid. Run markaad sheegaysi, haddaadna run sheegayn iska dhaaf. Hadda nimanka meelaha ka dagaalamayo odhanay waxbaan anagu qabanayn, run markay sheegayaan oy run Ilaahay dartii waxaan u dirirayaan, xataa wadaniyadda run baa eedi ka noqon lahayd. Waxay samayn lahaayeen dadka ayagu dulmiga waday raadsan lahaayeen, laakiin masaakiinta ma baabi'iyeen, xoolahoodana ma dhaceen, gobollo aan wax ka galabsana kuma aysan duuleen. Laa shaka fiih, xaaladdu sidaa wey. Ma runta laysu sheego, adduunka argagixisada ka jirto ayadu xoolo kaliya u dagaalaan, waxay qabtaan maxay sameeyaan? Ninka ay muraadka uleeyihiin bay soo dilaan, khalaas, wahaakada. Haye, ma ummad kalena ay dhibaato inay gaarsiiyeen kuma dilaan. Waa shayaadiinta adduunka marka wax ka samaysa raba. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkan bani aadamka oo dhiigooda la banaysto oo ay xalaal iska noqotaa la iska dayo. Rasuulka Alla waxau yidhi: "Sibaabu lmuslim fusuuq wa qitaalu kufr." Axad muslima in la caayaa waa faasiqnimo, in la dilaana waa gaalnimo. Haye, 24-ka saac afkaaga waxaa ka soo baxaya naagta marada huwan, balaayo marada la huwantay, Eeraan baa soo dirsata, xaggay ka timi. Haye, midda qaawane gafuurka xayrta khaansiirku umarsan tahayna waa soo dhawaynaysaa: "Abbaayo, ahlan wa sahlan, isku dugsi baanu ahaan jirnayo, inanta waanu isnaqaanaa." Waxaa seer ku jirtaa. Haye, waa middaa gafuurka cagaaran oo xayrta khaansiiray afka umarsan tahay, waa inantaadii. Muslimadaa dharka jiidana waxaa la leeyahay orda mid isbisiiniga noqotay. Wallahi haddaad isbisiini kusoo fi haada alxaala kaafir baa tahay. Waxaad beenisana Suuratu Nuur iyo Suuratu Laxzaab. Rabbi baa ku yidhi: "Jiida dharka oo dhulka dhiga." Iska deeya haddaad islaamtiin, iska deeya haddaad islaamtiin. Cayda islaamka oo la banaysana faraha laga qaado, waa hadday dano idinkugu jirto. Haddii kale waxaa tiraa dad gara dheerdheer iyo naaga marya waaweyn iyo balaayaati oo caalamka bidca qabsatay. Haye, xaaraanta haddii lagaa reebo xanaaq, sigaarkaa cabin haddii lagu yidhaha, waxaad tidhahdo diibulmiski baa loo soo dhigtay. War sigaarka waxa caba shayaadiinta, waa quutul awliya, awliyaa shaydaan weeyaan. Haye, qaadka waxaa cuna awliyada, awliyaa shaydaan weeyaane. Naagaha ajnabiga waxaa salaama awliyada, awliyada shaydaanka weeyaane. Kitaabka Ilaah in wax lagu xakumo, lagu dhaqo, mimbarka laga akriyo oo Rabbi keliya hala barya la yidhaha, waxaa dida awliyada, awliyada shaydaanka weeyaane. Inta islaamkana waxaa may ogola. Wahaakada hay xaaladda sidaa weye. Marka ninka doonaya dana kale inuu gaaro isaga le weye. Allaha laga boqo subxaana wa tacaala oo aayaadka Rabbi ha lagu dhaqmo. Axadkaan aayaadka Rabbi ku dhaqminow, albaabka naarta qofna kaama celi doono. Wax kaa celinaya oo kaa xigsan doona albaabka naarta ma jiraan. Ee Rabbigaaga raxiimkaa ka cabsoo, rasuulkaaga raac. Rugta qabriga marka lagu dhigo yaan lagu ciriiriyin. Waa arrinta adiga kuuroon oo danu kugu jirto. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu noo caddeeyey sharafta dhiigga muslimiinta uu leeyahay. In la dilo, in la yani la caayo, kulligood mamnuuc buu ka dhigay.
Waayo qofka muslimka caayidiisa waa faasiqnimo, dilkiisuna waa gaalnimo, ayuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Marka dadka banaamada wareegaya ee tikidyada la soo siiyey iyo kuwa waddanka gudihiisa ku nool ee jaajuusnimada u jooga iyo kuwa masaajidda kusoo dukanaya, qofka dhinacooda ku sujuudaya dhegaysanaya inuu dawladda inkaarayo in kale, caradiina ku dhinta, lacnaduna idinku dhacdo. Waayo dad badan ayaa jira oo aan salaad dukanin oo inta garkooda ku soo ileeyaan bir oo shaariba shaydaan sii daystaan, halkaana baaki sagaaro imbirsa kusoo qaataan oo calool intaa laag soo xirtaan say xoola xaaran cunayeen ayuu sujuudaya. Ma subxaan rabbi ma akriya kana dhegaysanaya inuu leeyahy allahuma lacan hada dawla inuu leeyahy in kale dhegaysanaya. Wahaada hiya, waana la arkay in badan inta jaajuusuna hadi sameeyaan. Wahaada hiya, yani caradoodii ku dhiman doona. Jaajuus maxuu qaadaya? Bal waxa uu qaban doonaa waa maxay iyo waxa uu tari doono? War ayaga oon baa dhibaata u damaynaysa. Rasuulka allana wuu cadeeyey sala allahu calayh wasalam dadka muslimiinta cawradooda tatabucaya inay Ilaahay cadaabkiisa leeyihin. Waayo Rabbi Qur-aanka maxuu ku yidhi? Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa isman mubiina. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadkaa dadka dhibaya wax ay kasbadeen oy u geysteen ayadoon la arkin waxay xambaarsadeen been abuurasho iyo dembi cad, dembi cad. Dembigii la xambaarsaday waa midkaa Alla ku sallida ummadda. Ilaa Allah waxau yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. War dadka jecel xumaan iyo dagaal iyo dicaayad inay ku dhex faafto dadka iimaanka leh, lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Adduunka iyo aakhirada Ilahay waa ku cadaaba. Adduunka iyo aakhirada Rabbi baa cadaab ku salliday. Waa axad kasta jecel ha filin haddaad doonto, hadday qalbiga kaaga jirta nacayb aad islaamka u haydid ama dadka diinta sheegaya aad isleedahay maxay saasa u sheegaya diinta u sheegaya, intaa hadday kugu jirto oo aad jeceshay dicaayadooda oo marka lagaad lagu waa qoslaya ah masaas bay noqdeen, ma waxaas aad ku jirtid, wax adduunkana waad ku cadaabantay, aakhirana waa lagu cadaabay. Maxaa ku dhacay ummaddii Soomaalida? Ay, maxaa ku dhacay? Waxay ku raaxaystaan odayaashooda iyo culimada dadka oo dhan iyo duwalka meesha ka taliya, kulli waxay ku raaxaystaan cayda islaamka. Waxa 24-ka saac la raadiya axad masaajid wax ku akrinaya sidii loo xiri lahaa. Haye, yaa soo dacwaynaya kan kula dukanaya? Yaa soo sheegaya kii kula dhashay? Maxuu kugu leeyahay? Diin cusub baa la keenay. Daliil kuula imaan maayo, Ilaah baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi kama qalbaydi salawaatu llahi wasalaamu calayh. Haye, maxabadii nabiga wou sheeganayaa, marinka nabiga kuma kartid, mudanka nabiga ou lahay marsi kaa yeeli maayo. Haddaad tiraa waxa aad samaynaysa maxaa u daliila, waxau ku leeyahay ninka laba miinlaha oo qaala Allah iyo qaala rasuul odhanaya ma doonayo. Sida hadda ka horba nin shiiku oo masaajid isaga taaga, waxyaala qariib ayaa jira. Waxau ku yidhi dadka uu la hadlayey, wallahi uma wallahi buu yidhi, haddii dadka kitaabka Alla iyo sunnada nabiga keliya loo akriyo bidcay noqonayaan. Waxa ma garanaysaa dikriyana inaan la arkaynin ee ummadda marka loo soo akriyo ilmaha owtaanta iyo dikriga iyo sida yani nabi ammaanada ah ama se awliye loo ammaano 10 sano marka taa lagu wado qur'aanka ha loo akriyo, wallahi waanu ka dhegaysanay. Weli waa sheikh, weli waa sheikh, asaga wax walbana loola taga. Haye, ka warraa marka. Haye, ummadda waxaa dhegaysanaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa xagga noo dhiga, wax kaloo nala ku badbaadiyaa jira odhanaysa, cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaabka ka daran waa maxay? Col, baahi, abaar, balaayo, adduunka waxa ka daran waa maxay? Haye, intiiba Ilaahay nagu salliday. Intii markuu Alla ku sallida wax walbo la isku dayo Ilahay waa baabiyey subxaana wa tacaala. Aakhira waxaa nagu sugaya ka daran. Waayo caqiidadeenaan ku cayaarnay, cilmigii saxiixa inaan baranaan diidnay. Dadka sidaa yeelana Ilaahay waxa uu ballan qaaday inuu carunka ahlu naarka cabsiinayo oo cadaabkiisa ku sallidayo. War Alla ka baqda subxaana wa tacaala. War walaalayaal, saasanu si ma ahan ee dad muslimiin ha la noqdo.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد،